Waxaan ka soo noqday Ceelafweyn, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, halkaasoo ay ergooyin badan yimaadeen oo isugu jira culamadiin qiimo leh oo Somaliland qiimo ku leh iyo beerihii reer Somaliland o dhan oo ergooyin ah, mudakarkii yaa isku yimi, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Waan taanideynayaa dadka ka yimi meheradahoodii, xaasaskoodii, caruurahoodii ee sulx u yimi, waxaanay dabaqayaan amarkii Ilaahay subxana wa tacala. Ilaahayna yidhi sulataxjaar inagu yidhi waa in laba qayb hadday isqabsadaan aslixu baynahum. Marka amarkii Ilaahay bay oofinayaan, ay qaateen in ummadda walaalaha hadday isqabsadaan lakaa dhex galo. Way u dhabar adeegeen, 5 cishay joogeen iyo weli markaa aanay imanin labada familiga is haystaa, labadii dhinac ee ka socday. Waxaan jeclanaya insha Allahu tacaala, waxaan ka soo shaqeynay inaanu marka hore jawi wanaagsan oo ay nabad ku ka abuurto, lagu dhex abuuro inaan samaysmo. Kiina Ilah waa noo howlgeliyey. Waxaa ammaan leh labada familiga, waa qoys mudakirkii labada qoys oo aad iyo aad noola shaqeeyey, oo maanta waxaa lagu kala dheeranaya, loo kala dheeranaya wanaagga, ducada ayaa loo kala dheeranayaa. Madaxweynaha ku-xigeenkii iyo wasiirada watena iyaguna way dhabar adeegeen, hawshahoodna way ka tegeen, iyaguna 5 maalmood bay joogeen hadda, iyagana way ammaanayeen. Waxa weeye tii Ilaahay iyo tii qarankaba way oofiyeen. Iyagaa xilku saaran yahay, inkastoo qof kastaba reer Somaliya xilku saaran yahay, loo siman yahay xilka qaranka. Halka waxaan ka rajeynayaa, Ilaahna ka barya subxaana watacaala, inay nabad waarta ka timaada, aan nabarkana dusha laga salaaxine waxaan dhalinaya la keena. Waxay nagu jiraa gamcada shisheeye nagu jira. Waan u sheegnay dadka arrinta khusayso inay arrintooda haystaan, oonay dad waxaa jira haybta la wadaaga arag uga eeg, laakiin ayaa iyagu dhibaatadana taaban, caruurahoodii iyo guryahoodu nabad yihiin, cidna ka dhimanin, ajendayaal gaarana leh oo qaar xitaa shisheeyayaal ay soo dirsadeen. Waa la garo waxay Somaliland maxaa lagu baabiin karaa, waxa la yidhi iyadoo la baabiyo, iyadoo la dhex kala dhex galo. Lakin waxaanu sheegay Somaliland waa wasad qura, lama kala dhex geli karayo. Iyadana waxaanu taasaan ku baraarujinay dadkan isku haybta yihiin ee haddana ajendayaasha gaarkaa leh inaanay arrintooda marti uga noqon, ee iyagu arrintooda goostaan, afkaysa saaraan. Arrintaas way naga dhamaanaysaa, si dhaqsa ayay naga dhamaanaysaa biidni Illahi kariim. Waa ducaynna. Waxaan iyana taanideynaya ciidamadeena qaranka ee daafacaya iyo qolada halkaasaa tale tolayda haysa, qabiilku casabiya qabiiliya ku dagaalamaysa ayaa culimadu waxay yidhahdaan waa shahiid. Shahiid maa kaasi, qabiil casabiya qabiila ku dagaalamaya, kuwiina shahiidiina oo dhulkooda daafacaya. Waan taanideynayaa arrintaasna. Waxaa weeye mar kasta waxa adkaada xaqa. Maxamed Siyaad Barre u ciidan badnaa Africa, 2 sane lagu burburiyey, UAC iyo SM ku burburiyeen. Maxaa looga adkaaday? Waa cadaalad daro, xaqunba adkaanaya. Tolaydana maanta xaqa ka adkaanaya. Waxaan leenahayna shacbiga reer Garowe iyo reer Boosaaso, anagu kiiska waxaanu haysanaa uun dowladda federaalka, maamulka Xamar gacan kudhis kurimiska ah ayo Farmaajan haysano. Tolayda soo celiyey, tolayna halkii Maxamed Siyaad Barre gelisay waa ogtaa. Muqdisho way gelgelaytuun berigii si maalka jabidha baasha ariga cunta maxay markay gelgelato way ka duushaa un, waad dal ka duuli doontaa, cagoga aad lahayn baad fadhidaa Muqdisho, waad ka gelgelan doontaa. Talay haddaad keentay adiga shanta iyaguna ku dheeraadka madaxtooyadaad ku haysatid, qar waa ku qurbaan, waa ku ajnabi. Muqdisho way gelgelanaysa. Muqdisho Hargeysana soo jireen bay leeyihiin inay wixii dulmiga ka wada dagaalamaan. Taariikhda waan isku xidhannahay. Dulmiga anagu dulmi revenge ma naqaano, laakiin dulmigaan iska celinaa. Waxaan tahniyeynayaa Ra-iisul wasaare cusub ee Etoobiya. Somaliland dhiigii dhal baa ka dhexeeya, waa strategic partners baynu inagu nahay. 400 kilomitr baan wadaagnaa, 60% dadkeenu xaggaasuu degaa. Anigu nin kastoo aan family halkaas ku leeyahay, waa iska qasbaysaa Xamar iyo Kenyana waa isku qolo. Inaguna Etoobiya iyo Jabuuti, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland waa isku qolo, isku dad baynu nahay, la kala garan maayo saddexa mafris. Waxaan jeclay inaan halkaas soonaha shanaadna soo xijinaa wanaaggii iyo wada dhalashadii, bridgekii wada dhisnaa. Waxaan jeclay inaan halkan ku casuunay insha Allahu tacaala Qalbi Dhagax ay Muqdisho dhiibtay. Waxaan caado u ahaan jiray Soomaalida in cadow la isku dhiibo. Isna waa casuumina insha Allahu tacala, sidii aan Bilo Rafi u casuunay, sidaan aynu Xalano u casuunay. Dad waxaan nahay isdhalay, walaala ah, dadka iska xigaan nahay. Isna markaan soo noqonay insha Allahu tacala program baynu samayn doonaa inaan u yeedhno, aayahiina ka talino. Soonaha shanaad Soomaalina waa lagu difaaci karaa, qabiil laguma difaaci karo. Shantii Soomaaliyeed way degan yihiin halkaas. Waxaan doonaynaa siyaasad midaysan oo Soomaaliya oo Soomaalinimo ah aan sameynaa doona. Muqdishona halkan baanu ka hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Shanta dowlad ma soconayso, shan qabiil ma soconayso oo wada carbet loo dhigaya ma soconayso. Dowlad midaysan oo decentralized ayaanu ka caawin doonaa si ay u samaysan lahaayeen insha Allah. Halkan baanu ka hagaajinaa. Somaliland waxay noqonaysaa platformka Soomaaliya, shanta Soomaaliya laga hagaajiyo. Halkan baa laga shanta Soomaaliya ba looga heesi jiray. Heestii wax ficil baanu ku bedelnaa ilaah. Waan ka xumay dee inuu madaxweynihii Kilalka Shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxaa ilahaa Soomaali waxay tiraa falaadhi gilgilato kaagama goobo. Dadkii aad amba lagu xaya xabad ha lagu dhafo amba xubur aas ha ku qabatay. Anu waa tan hol ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay. Kuwii caayiye iga daba hadlay cumaamadaas sita khayrawayaashii iga daba hadlay markaan lahaa war meesha waxa ka socdaa waxaan Chechenia ka socotay baan tii Ingiriis ee Ruushku dadka Chechenia uu yidhi ninka madaxda Chechenia waxa doonti sameeyaan Muslim u arkay. Arrintaas waxaan leenahay in lagu amriyo in kalaba dee cadaaladun baa you have to waad face garaysaa maxkamadaha. Waxa caddayn kara uun waa maxkamadu baa ku caddayn karta in aduu amar oofisay, aduu is oofinisay. Waanu soo dhaweynaynaa xaragada ONLF iyo magaranaysaa heshiiska ay samaysteen ka Eritrea waan sameyn iyo Ethiopia waan soo dhaweynaynaa. Geeska waxaan doonaynaa nabad ka sameyno. Geesku waa dad isku mid a, la kala garan maayo. Ani markaan tago waxaa la yidhaha Amxaar baa tahay, bilaash baad afkaaga u diidsa, waa la kala garan maayo. Qof kastaba koobigiisa yaala Ethiopia ma tahay. Dad isku mid aynu nahay. Hoggaan xumaa ka dhacday. Ninkaa ra-iisul wasaare hoggaanku inoo bilaabay wanaagga ah. Waxaan leenahay dadka ka baqaya hadday wanaag yimaado in meesha laga ay ka baxayaana ka bixi maysaan. Way iscamirina, waynu iscamirina, waxba ha baqina baan leenahay. Marna noqon maysa Somaliland cadceed dayax kusoo xidig kusoo baxdo xidig la waayo. Somalilandna dayax ma idinku dayax baa noqon doontaa baan leenahay. Somalilandna way jiraysaa, way jiri jirtay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.